Kadib burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya 18-kii Mey 1991-dii, gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay yihiin dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda, iyaga oo dhidibada u taagay maamul cusub oo loogu magacdaray Somaliland. Inkastoo gobolada qaar ay ka jiraan qalalaase iyo diidmo ka dhan ah maamulka Somaliland, sida gobolka Sool oo ay dagaalo waxyeelo badan leh geystay ay ka dhaceen, Somaliland waxa ay leedahay nidaam dowladeed, ciidamo iyo lacag u gaar ah, iyaga oo sidoo kale qabsada doorashooyin madax bannaan. Laga soo bilaabo markii ay Somaliland ku dhawaaqday inay tahay dowlad madax bannaan, ma jirto cid si dhab ah u aqoonsatay sheegashadeeda. Tan iyo markii xilka loo dhiibay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump 20-kii Janaayo sanadka 2025-ta, waxaa soo baxaya warar sheegaya in maamulka Trump uu Somaliland u aqoonsan doono dowlad madax bannaan. Sida lagu baahiyey wargeyska New York Times, dalal badan oo Afrikaan ah ayaa walaac ka muujiyey wararka sheegaya inuu Trump Somaliland u aqoonsanayo dowlad madax bannaan, iyaga oo ku doodaya in haddii Trump uu Somaliland aqoonsado, taasi horseedayso in Afrika ay kasoo baxaan kooxo badan oo gooni goosad ah. Qaaradda Afrika ayaa waxaa ka jira murano badan oo dhanka xuduudaha ah oo guumaystihii si aan sax ahayn u sameeyey. Dowladaha Afrika ayaa ku heshiiyey inaan waxba laga bedelin xuduudaha oo ay ahaadaan sidii uu guumaystuhu uga tegay. Wadamada Afrika ayaa u arka aqoonsashada Somaliland mid dhiirigelinaysa kooxo badan oo raba inay ka go'aan wadamadooda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.